Reerkanagu wuxuu ooyaa Cabdiiley, waxayna wallaahi ta ka dhacda markuu soo baxo 72 kiiso Cabdiiley galay yaa meelaan ku qoraan laanahay waddanka afoodin meel fadhiya in la fadhiyo. 72 kiis Baarcad, gabadhii Baarcad lahayd baa kow ka ah, Baarcad oo katiinadaysan oo meyda oo kaaramarna taala dhakhtarka sariid ku katiinayo. Wiilkiina, wiilkii maxaa war wiilkiis jeeda Xamse, Xamsen oo naaskoo meyda nuugayo.
Kuwani waa sawirada xasuuq wadareedyada iyo meydadka 50 ruux oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen, kuwaasoo iyagoo qaarkoodna dhaawac yihiin juwaan lagu guray, madaxana looga xiray, sidoo kalena markaasi dab la qabadsiiyey. Kooxdii Cabdi Maxamuud Cumar iyo maamulkiisii ayaa geysatay, sida uu caddaynaya shiiqo. Arrinta yaabka iyo argagaxa reebtayse waxa ay tahay in hooyo ka mid a hooyadii halgamayaasha ONLF ee la dagaaltamaysay maamulkii Tigreega in Cabdi Maxamuud Cumar iyo ciidankiisii shaaliqayaasha Liyu Boolisku ay ku sameeyeen arrin yaab leh, taasoo ah in iyada oo nool markaasi ay inta khaarijiyeen markaasi wiilkii ay dhashay uu markaasi naaskeeda nuugayay, isagoo hooyada naaskeeda oo geeriyooday ama iyada oo dhimatay. Arrin yaab iyo argagaxle ayuu ka sheekeynayaa shiiqan oo laftigiisana ay si xun u jirdileen ciidankii Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley xilligii uu xukumayay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo xasuuqyadii argagaxa lahaa ee ciidamadiisii ay u geysteen shacabkii masaakiinta ahaa ee beelaha kala duwan ee Soomaali Galbeed, gaar ahaan beesha Ogaadeen. Waxa uu bannaanka keenayaa dhagarta halista ah ee maamulkiisii, isaga oo sheegay in haddii uu soo baxay uusan sinaba ku badbaadi doonin, sidoo kalena looba qaatay xabsigii uu ku xirnaa. Haddaba dhammaantiin aragtidiina qaybta hoose nagula wadaaga Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley xasuuqyadii markaasi maamulkiisa lagu soo eedeeyey, ma isaga ayaa ka dambeeyey mise waxaa ka dambeeyey madaxdii ka sarreysay ee TPLF ama Tigreega, mise isaga ayaa amrayay ciidamadiisii iyo sidoo kale askartiisii xasuuqa geysatayse ma lala xisaabtamay? Midda kalese xasuuqyadii loo geystay shacabka ma ku saxnaayeen kooxdaasi? Sidoo kale shiikhan waxa uu caddaynayaa arrimo yaab iyo argagaxle kuwaasoo qof kasta oo Soomaaliyeed ka ilmaysiiyey. Haddaba dhammaantiin waxaan ka codsanaya inaad muuqaalkan sii sheergaraysaan lana wadaagtaan saaxiibadiina. Dhammaantiin muuqaalkan YouTube-keena inoo subscribe gareeya. Dhammaanteenna aynu ducayno cid walba oo ay xaqdarre ku dileen kooxdii xukunka joogtay ee TPLF, kuwaas oo ah gardaamadii ugu cuslayd ka geystay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, dhibaatooyin argagaxlena ku sameeyey shacabkii masaakiinta ahaa ee marasta ahaa. Kooxdii TPLF ee arxanka darnayd waxa ay Soomaali Galbeed ka fulayeen markaasi isirsifayn toos ah, iyaga oo markaasina u adeegsaday ciidamadii ay ugu yeeri jireen Liyu Booliska, taas oo shiiqan uu markaasi ka xanaaqay markii la soo daayay Cabdi Iley, isagoo sheecayay in dadkii shalay uu laayay ay jecel yihiin, sidoo kalena ay rabaan oo markaasi ay aad u jeclaadeen. Waxaana uu arrintaasi ku tilmaamay mid laga naxo in dadkii shalaydan xasuuqay aad jeclaataan, isaga oo markaasina si cad bannaanka u keenay xog yaab leh.
Meesha joogtaana waa kuwii mustacmalku soo magacaabay, kuwaa dooratay maaha. Xasan Jiroon baad ka dooratay, inta kale oo dhan rag baa soo diroo keenay meesha. Waxay kula ballameenna iyagaa og. Kiiba intuu tago ka horsa wadaanta, midna waa geesi fulayaho haddii reeruhu islaayaan 100 buu dili 100. Xagga ha loo dhaqaaq haddii laadana xaarku xaarku saydh xafaad buu qabaa. Inaka haddaa taga kuwan huurada badane kiristaanka aynu garaacne maymayma xagga oona laftii jinni baa u kacay. Annaga xafaasiya ciyaalka xafaad qabaan. Waar waxaad yeeshaan garoonka qiyaamahana waa dhow yahay. Gobannibaad tihiin, gobgobu dhashay baad tihiin. Anuu wax kaloo ii furan ma jiro ammaan ahayn. Aad baad mooraalkayga u dhisteen. Waan daalanaa, 11 xabadoo lix soodh baa igu yaalla. Amar daayinkeennin innaga intuu yimid 100-kaa birqaala ma odhan, waayo ragga waxay qaban lahaa oo dhan dama helin, isteerika ma qaban. Waa ragga anigay dilayo maakena baan ugu imid meesha, kuwii aan la diriraya baan ugu imid. Waxaan kula dardaarmayaa dadka aan idiin tilmaamayo ka carara, ha isdhiibina. Maalin ninkii lahaa socda ma dhunto. Weligaa anigaa le walaasha anaa le may adigu mali walaa anagaa lahay lasha bilya gololay leedahay anaa daba soco. Hadduu yahay alisil mustacmarku tari ku hoostuur caanaha ka daadse sida shalay baad yeesheen. Uqubadaaduna meel ma dahdo. Hadda awliyaaba tihiinba wax kalaa la arkay. Nimankii Tigray ahaa ee wax xadogadiina sameeyey waxyaalaha aanan sheegaynin baa jira. Waxa lagugu sameeyey mustacmarkiisa kuguma samayn. Aniga reerka dhag wuxuu ooyaa waa Masar oo kale. Masaarida qayb baa ooyeysa Fircoon.
Haddaad tagto kuwii Fircoon ka dhashay, waxay ku odhani: "Wallaahi, hurdaweynida Ilaah annaga waan ku ogeyne, markuu soo tooso ta ka dhacda in la yaabi, Masar in la yaabi." Aniga reerkanagu wuxuu ooyaa Cabdiiley, waxay wallaahi ta ka dhacda markuu soo baxo siigada kacda in la yaabi. Waa xaqiiqa. Anigoo ayniga ah oo intaasoo yaa suuqa laygu garaacay, sac bay ku dhufteen baga, waa kii dowladda nadriday odagana fishaarka baga loo garaacay. Hal ninoo cadhooda xataa mayan lahayn. Yaa waxaan kuu sheegayaa, waxa ana iga degila, waxaa la qorayaa rikoodh weyn. 72 kiisoo Cabdi Iley galay yaa meelaan ku qoraan laanahay. Waddanka afoodin meel fadhiya in la fadhiyo. 72 kiis. Baarcad, gabadhii Baarcad lahayd baa kow ka ah. Baarcad oo katiinadaysan oo meyda oo kaaramarre taala, dhakhtarka sariid ku katiinayo. Wiilkiina, wiilkii maxaa war wiilkiisa Xamse, Xamsena oo naaskoo meyda nuugayo meelaan ku qoraan lahay. Fircoon xataa ma samayn. Waxaa kaloo meelaan ku qorra aan laanahay saddexdii gabdhood oo xubinta taranka Fircoon xataa ma samayn, bacda lagaga dhalaaliyo ilaa hadda yaalla. Waxaa meelaan ku qorra aan laanahay rag kula dhashay oo halgamaa oo la soo laayo, meydkooda la jiidayo, lagu dullaantaynayo oo faydadu ku ciyaaray tuuga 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 ay leedahay, suuqa meydka lagu jiidayo ragga dhan. Waxaa meelaan dhigna aan laanahay marwo la yaqaano oo nala dhalashay oo ninkeedii nafta loo keenay oo cararo, ninkeedii Nairobi tegey, oo intii loo yeedhay afar tuug oo New Bolis oo shaalqayaala la dhex keenay qolay ku qayilaysay oo cararadii laga dhigay. Waa la yaqaanaa, idiin sheegi maayo. Oo 60,000 intii la daadiyey la yidhi uruuri, oo gabadhii kolla sii jeed lagu sawiray, kolla soo jeed. Waxaan Cabdi Ilaahayn iyo khaniisiintii New Booliska igu sameeyey ma jiro, Etoobiya iguma samayn. Ama u barooro oo Ilaahaga ha noqdaa mise noqonin, toddobaad kaagama warrami karo. Waxaa ay gaadhay gabdha ugubah oo qaali ah oo kuwii afka madoobaa ah 50-ka holaad aanu siin jiray yaa naasihii laga gooyey, iyagoo taagan naasihii laga jaray. Alla in adeeru, in adeeru, ma in adeerka hadduu yiri naasaha ka goyn laha. Waxaasoo dhan intuu nagu dhacay yaan weli noolahay. Waxaad heshaan iska ilaaliya jaajuuska. Annaga diyaaraddan nala degaysa waa kaa idiin sheegnay. Waxaad iga daba qaadi heestan haddii aan laydmo. Waan qaadayaa, madaxaagana geli, waxaan ka hadlayana garo. Miyaa qadayseen? Codkiinnu ma soo bixi karaa? Nacaska nacabka dabagelaya dayriyaay, dayriyaayde. Nacaska nacabka dabagelaya dayriyaay. Doqonka shilinka doorka mooday daldalay. Doqonka shilinka doorka mooday daldalay. Duunyadiinna dahabka aasan daafacay.